Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Runtii sharafay noo ahayd maanta inay wasaaradda caafimaadka hor timaado. Wasaaradda muhiimaddeeda aan ognahay dalkay u leedahay, laakiin runtii miisaaniyadda noo sheegtay 2018 iyo 19 waa shocking. Runtii waa wax laga niyad xumaado in wasaaraddii ugu muhiimsanayd wasaaradaha in miisaaniyad ka yar 2 milyan in la yidhaahdo ku shaqeeya. Taas waxay muujinaysaa caafimaadka dalka ahmiyadda inoo leeyahay iyo meeshuu noo joogo inay tahay meel aada u liidata. Shirkadaha ka mida xitaa intaas wax kuma daaweysato, shaqaalaheeda kuma daaweysato. Marka waa idin tacsiyanayna wallah. Ta kale, in baarlamaankii miisaaniyadda xisaabtankan inay noqoto miisaaniyadda weyn hortaalla, inaan miisaaniyadda guddiga maaliyadda waa joogaa. Weliba miisaaniyaddaas u qoran 4 milyan baa u qornay, 4,300,000 lacag, 4,400,000 lacag ku dhow baa u qornayd. 1,168,000 baana soo gaaray 2018. Dee waxaas moogtahay waa baylana, waa isaga qoran tahay inay baxday u qoran tahay. Marka annaga arrintaas runtii inaan ku dhabagalno oo miisaaniyadda waana hor taallaayo, miisaaniyadda aan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo wasaaradaha ugu muhiimsana inaan meeshaas u dhigno. Aniga su-aasheedu waxay la xiriirtaa Jabuuti. Wasiirkaan wada joognay maanta shir Heritage ay qabatay. Runtii nin dhakhtara wuxuu ku soo bandhigay warbixin laga argagaxo, yacni in sanadkii 60,000 oo ciyaal ay ku dhawaad ay dhintaan, ilmo yaryara, hooyooyin intaasi ay dhintaan, dadka sokorta qaba 400,000 ay ku dhow yihiin, dadka dhiigkarka qaba, dadka waalan oo miir la oo ama miir la-aanta u dhow 2 milyan oo qof weyaa layidhi. Laba dhakhtar oo caadi oo professional ana Soomaaliya joogta.
Waa kaa dhamaatay, xildhibaan.
Marka hal su-aal.
Su-aasha waa kaa dhamaatay. Faallaa gasho xeerka idinku qoran tahay, anigu kuma qoran saaxiibka. Waa kaa dhamaatay.
Hal daqiiqa sii, hal daqiiqa sii.
Waxaa waaye, ma ogtahay, lix xildhibaan baa maqnayd, waxoodii daqiiqa daqiiqadooda in la siiyo wayo mayna haddaan anagu hadlayno ragga maqan oo hadalno. Marka laakiin
Haddaad iska dhamaynayso hore u gal, saaxiibka.
Wasiir, waxaa tiri daawada deeqda ku timaada. Aniga su-aasheedu waxay la xiriirtaa daawada deeqda ku timaada oo wasaaradda gargaarka soo gaarta, adigoo afka raba inaad ku dhufato haddana ka laabato. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Ayaan waxaan arkaynay tii 14 of October inta garoonka taga ayagu iska xabsanayo, baabuur ku xabsanayo. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ay u keenaan? Waa mahadsantiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.